Siciid Cabdilaahi Deni oo ficishanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo adeegsanaya inay meesha ku dagaalamayaan oon cid kale ku dagaalamaynin. Dowladda weliba federaalka ee Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa inay meesha dabka ay ka hurinaysa ay ka joojiso, ogole oo wasiirada meesha tegayna laga soo saaro, oo dadka deegaanka Khaatumo ku nool iyo Puntland oo marka horeba walaalahooda ahaa oo garab siiyey ay iyagu wada hadlaan, ay ka heshiiyaan sidii ay wax u qaybsami lahaayeen. Laakiinse in faragelinta dibadda laga waaridayo eenan waxba soo kordhinaynin waxa weeye dadkaa lagu dhibaataynaya wada dhashay in anigu laga joojiyaan iyaan soo jeedin lahaa. Puntland waa la ogaayoo nimankaa Khaatuma kolkii ay dagaalamayeen ay Somaliland ay ka soo horjeedeen, dee tallaabada iyo taageerada ugu weyn cidday ka heleen Puntland bay ahayd, garab siisay, maal iyo maskax iyo muruq intaba ku bixisay. Kolleyna maxaydanay dadaalkii ay bixisay ahayd inay ku xoroobeen ay maanta Laascaanood ay xor tahay. Hadda laakiinse maanta waxaad mooddaa tii inay isbeddesho, Khaatuma ay Puntland ka soo horjeesatay. Horta Soomaaliya waxaad mooddaa waqtiyadii ugu dambeeyey sanadkan hadda 2025-kan ku jirna inay dagaaladii si ay u sii xoogaysanayaan Soomaaliya guud ahaan, geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waynu la soconnaa iminka kolka laga hadlaayo gobolladan koonfurta Muqdisho ilaa iyo Galguduud inta udhexaysa, intaasoo meelood bay iyo dagaalla ka socdaan oo dhibaatooyin kala duwan oo dagaaliya ay ka jiraan, oo maalin walba waxa weeye dhimasho iyo dhaawac laga keenaya. Haddana waxaa ku biiray in ay waxa weeye waqooyi ay dagaalla ka bilaabmaan oo Puntland iyo maamulkii yaraa ee curdanka ah ee Khaatumo ay soo kala dhex galaan hadda khilaafyo. Khilaafkaana weliba inta badan dadka deegaamadaa jooga waxay ku eedaynayaan dowladda Soomaaliya. Puntland waa la ogaayoo nimankaa Khaatuma kolkii ay dagaalamayeen ay Somaliland ay ka soo horjeedeen, dee tallaabada iyo taageerada ugu weyn cidday ka heleen Puntland bay ahayd, garab siisay, maal iyo maskax iyo muruq intaba ku bixisay. Kolleyna maxaydanay dadaalkii ay bixisay ahayd inay ku xoroobeen ay maanta Laascaanood ay xor tahay. Hadda laakiinse maanta waxaad mooddaa tii inay isbeddesho, Khaatuma ay Puntland ka soo horjeesatay. Sababta ay uga soo horjeesatana inay dana iyadiiyo federaalka dhex maray ay tahay oo firdhiyo iyo dowladda dhexe dhex maray ay tahay. Arrintaasina niyahon anigu waxaan ku telin lahaa, horta dagaal wuxuu soo kordhiyay ma jiro. Dagaal waynu ognahay siduu intii kale hore uga dhacayba u burburiyey. Dagaal waa kaasun, meeshii dagaal ka dhacana burburkaas unbaa u dambayn doona. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu dowladda weliba federaalka ee Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa inay meesha dabka ay ka hurinaysa ay ka joojiso, ogole oo wasiirada meesha tegayna laga soo saaro, oo dadka deegaanka Khaatumo ku nool iyo Puntland oo marka horeba walaalahooda ahaa oo garab siiyey ay iyagu wada hadlaan, ay ka heshiiyaan sidii ay wax u qaybsami lahaayeen. Laba maamul hadday noqonayaanna labadooda maamul ay iyagu ugu heshiin lahaayeen, hadday hal maamul noqonayaanna ay maamul ugu heshiin lahaayeen. Laakiinse in faragelinta dibadda laga waaridayo eenan waxba soo kordhinaynin waxa weeye dadkaa lagu dhibaataynaya wada dhashay in anigu laga joojiyaan iyaan soo jeedin lahaan ku telin lahaa.
Waayahay, haddii Puntland ay diidan tahay ayada, maxaa la is leeyahay madaxweynaha Puntland dan gaara kale leeyahay?
Horta kolley waan ognaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxays haya Maxamed Cabdi Siciid Cabdilaahi Deni, oo aynu ognahay inuu muddo dheer khilaaf ka dhexeeyey, oo weliba khilaaf siyaasi ka dhexeeyey, oo meel dee aan fiicnayn gaadho, xitaa hadalla xanafle la isweydaarsaday waynu ognahay. Khilaafkaas siyaasiga ah waxaynu sugaynay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay in lagu xalliyo si odaytinimo, inay ku xalliyaan siyaasiyiinta, oo waxa weeye in maxay Puntland iyo dowladda federaalka ay ka wada hadlaan oo iyagu arrimahooga dhammaystaan. Laakiinse in loo bedelo in maxay ahayd aanay arrintaas waxa weeye military loo bedelo ma annaan sugaynin. Hadda sheekadii waxay u muuqataa Siciid Cabdilaahi Deni oo ficishanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo adeegsanaya inay meesha ku dagaalamayaan oon cid kale ku dagaalamaynin. Taasina shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed midna wax ma soo kordhinayso. Marka waxaan ku talin lahayn annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay oon soo jeedin lahayn weliba dadka deegaamada ka soo jeeda, dowladda Soomaaliya ee federaalka inay ka dayso dadka dhibaatooyinka oy ka joojiso, oy dowladdu maxay ahayd maamulka Puntland dowladda Soomaaliya nidaam ahaan iyo dhisme ahaan uu ka horreeyey, isagoo sidaa u dhisan baa dowladda dhexe la aasaasay. Waxa weeye maxay ahayd aanay weligoodna way heshiin jireen oo khilaaf siyaasi uu jiraya, laakiinse marka dambe waa la heshiin jiray. Oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta kursiga uu ku fadhiyo sababaha uu ku yimiday Danay baa kow ka ahaa oo maxay ahayd Farmaajona lagu saaray. Marka Xasan inuu maanta ka raadiyo maxay ahayd meel yaroo shalay waxa weeye ay Puntland ay maal iyo naf ay u hurtay, inuu maanta isagii ciidan ka raadiyo oo Puntland ku burburinayo, taasi aan wax fiican maahan soo jeedin lahaa. Waxaan dowladda kula talin lahaa ama aan u soo jeedin lahaa inuu Xasan iyo dowladdiisu iyo Xamse ay ka waantoobaan arrintaas, inay Puntland la hadlaan maxay ahayd Khaatumana waxa weeye deegaanada Puntland waxa weeye dastuurka markii hore Puntland bay gobolladaas ugu qornaayeen oo maamulka Puntland bay ka tirsanaayeen.
Maadaama ay Puntland ay maal iyo maskax iyo muruq ay meesha ku bixisayna, dowladda Soomaaliya ayna ku bixinin, oo shalay kolkii la xoreynaya dadka Soomaaliyeed ay wada ogaayeen inay meesha Puntland maahina cid kale ayna difaacaynin, dadkaana ay Puntland garab taagnayd, in dadkii maanta kolkay xoroobaan iyaga laga hor keeno, horta waa ayaan daran leh. Anugu shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fiirsanayey kolkii dadkaa la laynayay, Somaliland laynaysa, cidda keliya laakiinse u istaagtay Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni bay ahayd. Marka inuu maanta Xasan maxay ahayd kuwii iyaga ka hor keeno waa ayaan daran lehay. Walaal, maxay ahayd sadar muuqda su'aali ka dhan baa la dhahdaa. Waynu ognahay dagaalkan waxaa soo shalay kolkii ay wasiiro dowladda federaalka ka tegay iyo xildhibaano ka tegay ay Laascaanoo tageen ee meeshaa shir laga bilaabay, in markiiba waxa weeye maxay ahayd xitaa xildhibaano iyo dad madaxoo Puntland ka tirsanaa in la kaxeeyey, inay Laascaanoo tageen, in waxa weeye dabka uu halkaa ka bilaabmay. Haddana weli qoladii ay joogaan oo xalay xitaa waxa weeye ay Laascaanood shirar ku qabanayeen. Ciddaana loogama horreynin maxay ahayd colaadda meesha ka socotay. Markii hore Khaatimiyo Puntland waxba uma dhexayne, laba walaalo isgarabsanaya ahaayeenoo shalay Somaliland la wada dagaalamayay, waynu ogeyn, oo maxay ahayd Puntland weliba ay naf u hurtay meeshaas. Marka annaku waxaan soo jeedinaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, war siyaasaddii iyayna meel walba iniga gelin. Maxay ahayd waxa weeye dadka loo tudho, ininku siyaasadda haddaad isku haysataan shacabka Soomaaliyeed loo tiro, iyaanan maxay ahayd korkooga aanan lagu dagaalamin, dabna iyaanan laga dhex hurinoo dadka walaalaha iyaan la kala dilin. Taasaan soo jeedin lahayn annagu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.